Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo baaq u jeediyey dowladda Masar kadib markii la saxiixay heshiis ay kasoo horjeedo Qaahira oo la xidhiidha webiga Niilka. Ciidamada SSC Khaatumo oo dib uga guuray jeedihii Guumaysa kadib mushaar la-aan ay kala kulmeen maamulka SSC Khaatumo, iyo Somaliland oo ciidamadeedu ay horay ugu ruqaansadeen deegaanada ay ka baxeen ciidanka SSC Khaatumo. Afhayeenka Jamhadda Xornimo Udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF oo digniin adag u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya kuna hanjabay inay jamhuuriyad madax bannaan kaga dhawaaqi doonaan deegaanka Soomaalida ee Ogaadeniya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday tallaabo ay ugu amaal gudayso dalka Suudaan. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo walaaca ka muujiyey iskaashiga cusub ee Soomaaliya ay la gaadhay dalalka Eritrea iyo Masar. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabay heshiiska qaabdhismeedka iskaashiga dooxada Niil ayaa si rasmiyaha u dhaqan galay, iyadoo ay diidmo xooggan ka muujiyeen wadamada Masar iyo Suudaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskani cusub ee la meelmariyey ayaa dhidibada u taagaya guddiga dooxada Niilka oo ah hay-ad u xil saaran horumarinta iyo iskudubaridka iskaashiga qaran ee ka dhexeeya dowladaha ku teedsan dooxada Niilka. Wadamada Masar iyo Suudaan ayaa si weyn kaga soo horjeestay heshiiskani loogu yeeray CFA oo ay saxiixeen wadamo dhowr ah oo ay ku jiraan Itoobiya, Uganda, South Sudan, Ruwanda, Tanzaniya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Heshiiskani cusub ee la meelmariyey waxaa si weyn kaga soo shaqeeyey dowladda Itoobiya oo iyadu haatan biyo xireen weyn ka hirgelinaysa webiga Niilka, kaasoo Masar ay u aragto mid khatar ku ah danaha shacabkeeda. Kadib meelmarintii heshiiskani, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa ugu baaqay dowladaha aan saxiixin inay kusoo biiraan dadaalka, isagoo heshiiska ku tilmaamay qoyska Niilka, kaasoo dhiirigelinaya iskaashiga gobolka si si siman looga faa'iidaysto kheyraadka webiga Niilka. Heshiiskani cusub ee la meelmariyey ayaana soo dadejin karaa carada waddanka Masar oo si weyn kaga soo horjeedaha biyo-xireenka ay ka wada webigaasi Itoobiya, kaasoo gaabis ku keenaya qulqulka biyaha ee gaaraya shacabka dalka Masar, iyadoo dhowr jeer oo hore Qaahira ay ku goodisay inay qaadayso tallaabo adag oo ka dhana sidii ay u joojin lahayd ficilka Itoobiya. Kadib in ka badan 10 sano oo wadaxaajooda, heshiiska iskaashiga gobolka webiga Niilka.
Ayaa loogu talagalay in lagu xalliyo khilaafaadka taariikhiga ah si loo hubiyo in dalalka kor iyo hoosba ay ka faa'iidaysan karaan webiga Niilka, sida uu dhigaya heshiiska cusub. Kheyraadkan ayaa marar badan noqday xudunta khilaafka gobolka, gaar ahaana kadib markii ay Itoobiya dhistay biyo-xireenka oo ay doonayso in ay koronto ka dhaliso. Heshiiskani waxa ujeedkiisu uu yahay in la hubiyo in dhammaan 10 dal oo ku yaala dooxada Niilka ay haystaan qaab sharciyadeed oo maamula isticmaalka webiga. Laakiin laba wadan ayaa si weyn kaga soo horjeestay. Dowladda Masar ayaana muddo dheer ku adkaysanaysay inay raacayso heshiisyadii 1929-kii iyo 59-kii uu xaqiijinayay in iyada iyo Suudaan ay heli doonaan qiyaas cayiman oo biyaha webiga ah sanad waliba. Masar sidoo kale waxay awood u leedahay inay diido mashaariic kasta oo ku saabsan webiga Niilka ee dalalkaasi ku teedsan. Itoobiya waxay dhistay biyo-xireenka ballaaran si ay koronto uga samaysato. Khilaafka waxa uu qayb ka yahay khilaaf siyaasadeed oo halis ah kana dhexeeyaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo dhinac ah iyo Itoobiya oo iyaduna sii adkaynaysa tallaabooyin ka caraysiin karaha wadamadani. Murankani waxaa udubdhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo-xireenka, iyadoo Masar ay ka baqayso in mashruucu uu Itoobiya u suuro gelin doono inay maamusho biyaha webigani ugu dheer qaaradda Afrika. Xarumaha korontada laga dhaliyaa uma baahna biyo, balse sida degdega ee ay Itoobiya u buuxinayso kaydka biyo-xireenka ayaa saameyn doona habu socodka biyaha qulqulka ee gaaraya gudaha dalka Masar. Buuxinta kaydka biyo-xireenka oo lagu wado in qiyaastii uu noqdo 74 bilyan cubic mitir waxaa yaraanaya saameynta heerka qulqulka webiga ee ay arrintaasi ku yeelanayso. Itoobiya ayaa doonaysay inay dhismaha biyo-xireenka ku soo afjarto 6 sano gudahood, sida ay sheegtay sanadkii 2020-kii. Wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebteembar ee sanadkii 2019-kii waxa uu sheegay in dalkiisu uu qorsheynayo inuu dedejiyo arrinta ku saabsan biyo-xireenka Niilka. Balse Masar ayaa soo jeedisay xilligaasi in xilli dheer ay qaadato buuxinta biyo-xireenka si aysan hoos ugu dhicin biyaha webiga, gaar ahaana marka uu socdo wejiga hore ee buuxinta. Wadahadallo u dhexeeyey Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsanaa biyo-xireenka ayaa miradhal noqon waayey in ka badan 4 sano. Maraykanka ayaana soo farageliyey oo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo, hase yeeshee kuma aanu guulaysan inuu dhinacyada xal dhex dhigo. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani cusub ee ay dabada ka riixday Itoobiya ayaa hadda laga cabsi qabaa inuu sare u qaado xiisadda gobolka, iyadoo dhowaan Qaramada Midoobay ay kaga hanjabtay Masar inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraada oo ka dhana Itoobiya iyo biyo-xireenka ay ka samaynayso webiga Niilka. Ciidamada Daraawiishta SSC Khaatumo ayaa dib uga guuray jeedihii Guumaysa kadib mushaar la'aan ay la kulmeen, iyadoo ciidamada Somaliland ay horay ugu dhaqaaqeen deegaanada la baneeyey. Ciidanka SSC Khaatumo waxay banneeyeen furiimihii dagaal ee deegaanka Guumays oo ay isku horfadhiyeen milatariga Somaliland kadib markii ay ka gadoodeen mushaar la'aan, sida aynu xogta ku helnay. Wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamadii SSC Khaatumo ay banneeyeen saldhiggii Guumaysa, halkaasna ay ka kooraysteen gaadiidkoodii dagaalka.
iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan muddo 3 bilooda, sida ila lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta. Waxaana sidoo kale ciidamadaasi ay dhaqaajiyeen gaadiidkii dagaalka ee ay wateen, iyagoo dib ugula laabtay magaalada Laascaanood. Xaaladani gadoodka ah ee ciidamada ayaa waxaa ka faa'iidaystay kuwa Somaliland, iyadoo milatariga Somaliland ay horay ugu dhaqaaqeen deegaanka Guumaysi, islamarkaana duleedka magaaladaasi ay fariisin cusub ka samaysteen. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay isku beddesho dagaal toosa. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa bilaabay dadaallo ay ku qancinayaan ciidamada soo baxay ee SSC Khaatumo inay sii fadhiyaan furimaha, lana xalinayo tabashadooda, xaquuqda ay leeyihiinna ay ka heli doonaan maamulka. Waxaana sidoo kale arrintani ay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya garaadada Sool, kaas oo cirka isku shareeray, islamarkaana garaadada qaarkood lasoo sheegayba inay si hoose wadahadallo ugula jiraan xilligani Somaliland. Tallaabadani ciidamada SSC Khaatumo ay ku banneeyeen furimihii dagaalka ee Guumays ayaa walaac cusub ku abuurtay SSC Khaatumo, iyadoo laga cabsi qabo in Somaliland ay aada ugu soo durugto magaalada xarunta ah ee Laascaanood, halkaas oo laga raacdeeyey 25-ka bishii Agoosto 2023. Ilaa iyo hadda waxaa la eegayaa in garaadada Sool ay xaliyaan tabashada ciidamada, lana siiyo xaquuqdooda, iyo in sidaasi ay ku tagaan oo ay halkaasi ka hesha Somaliland fursad weyn oo ay baadi goobaysay hal sano iyo dhowr bilood si ay dib ugu laabato magaalada Laascaanood ee laga soo saaray. Afhayeenka Jamhadda Xornimo udirirka Soomaali Galbeed ONLF ee horay heshiiska ula gashay Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo qorshaha Itoobiya ay ku doonayso inay ku beddesho magaca iyo dastuurka deegaanka Soomaalida. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge ayaana digniin adag u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo la xidhiidhaha siyaasadiisa ku wajahan deegaanka Soomaali Galbeed. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa waxa uu sheegay in haatan Itoobiya ay ku sugan tahay xaalad burbur iyo fidqalala, loona baahan yahay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida inay si adag uga fiirsadaan arrimaha socda. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday qorshaha ay wadda xukuumadda Abiy Axmed ee la doonaya in lagu bedelo ciidanka deegaanka Soomaalida calanka iyo dastuurka ay leeyihiin ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu sheegay in arrintaasi aanay marnaba aqbali doonin oo ay ka dagaalamayaan. Afhayeenku waxa uu ku hanjabay in haddii Addis Ababa ay isku daydo inay dhalan rogto dadka Soomaaliyeed qadiyadooda, waxna ka badasho dastuurkooda iyo calankooda, inay ku dhawaaqi doonaan jamhuuriyad madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Mar uu ka hadlayay xaaladihii soo maray deegaanka ayuu sheegay in ficilada nuucaniya ee hadda Abiy Axmed uu la soo shir tegay ay horay uga diideen boqoradii iyo hogaamiyaashii isaga ka awoodda badnaa ee soo maray Itoobiya, kuwaasoo uu ka xusay Mililiq iyo Xayle Salaase, oo uu sheegay in dhammaantoodba ay burburiyeen qorshahoodii ka dhanka ahaa deegaanka Soomaalida. Afhayeenka ONLF ayaa sidoo kale uga digay mas-uuliyiinta dowla deegaanka Soomaalida ugu horeeya Mustafa Cagjar inay ku kadsoomaan arrimaha socda ee la doonayo in wax looga bedelo soomaalinimadooda dadka ku nool deegaanka Kilirka, taasoo uu sheegay in Jawxa ay mar kale dib uga dagaalami doonto kana baxayso heshiiskii ay la gashay Itoobiya. Waxa uu sheegay in dhinacyada qaar ay ku fakarayaan in ONLF ay kala tagtay sideedii horena aysan ahayn, balse waxa uu xusay inay xafiisya ku leeyihiin inta badan wadamada qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, Islamarkaana ay xoojiyeen dhaqaalahooda iyo cududooda, taasoo ay kaga hortegi karaan cid walba oo isku daydaha in ay wax ka beddasho habdhaqanka iyo maamulka dowla deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayaynu halkani ka baahinay in ONLF xubno ka tirsan ay tageen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wadahadallo la galeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeya Itoobiya. Sidoo kalena wadamada Masar iyo Eritrea ay u ballan qaadeen ONLF in ay garab istaag siin doonaan haddii ay ka faa'iidaystaan xaaladda xun ee haatan ay ku sugan tahay Itoobiya, iyagoo haysta fursad muhiim ah oo ay deegaanka Soomaalida kaga xoreyn karaan Itoobiya. Afhayeen Cadaani Hirmooge ayaana hadda xusay in ONLF ay xafiisya ku leedahay inta badan wadamada qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay deeq waxbarasho siinayso ardayda dhalasho ahaan kasoo jeedaha dalka Suudaan ee haatan ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay in dowladda Suudaan ay amaal weyn ku leedahay dadkeenna oo muddo dheer ardayda Soomaaliyeed ay ka caawinaysay waxbarashada. Dowladda Suudaan waxay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dalkeenna iyo dadkeenna soo garab istaagay dhanka u fidinta deeqaha waxbarasho ee tacliinta sare xilli aysan dalkeenna ka jirin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna la kulmay kusimaha safiirka Suudaan ee Soomaaliya, Ambasador Axmar Maxamed. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo la isku raacay in la xoojiyo. Labada dhinac waxay adkeeyeen muhiimadda xiriirka labageesoodka iyo wada shaqaynta arrimaha labada dal ay danaynayaan. Waxaa kaloo la isla falanqeeyay xaaladda gobolka iyo tan caalamka, gaar ahaan xiisadda dalka Suudaan iyo tan u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa walaaca ka muujiyey isbahaysiga cusub ee Soomaaliya ay la yeelatay dowladaha Masar iyo Eritrea oo uu sheegay mid aan faa'iido u lahayn dalka. Madaxweynayaasha dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Casmara ku gaaray isbahaysi cusub oo ay yeeshaan saddexda dal, iyadoo marka hore la dhisayo guddi saddex geesood ah oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal si loo dardargeliyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinacyada. Xulufaysiga Soomaaliya ee Masar iyo Eritrea ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda dalalkani kala dhaxaysa Itoobiya, gaar ahaana Soomaaliya oo si weyn ay usii kala fogaadeen kadib markii Itoobiya ay heshiis la gaadhay Muuse Biixi oo xukumo gobolada waqooyi ee dalka. Isbahaysigani waxaa durbo ka dhashay su'aalo, iyadoo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu sheegay inuusan wax badan sii jiri doonin xiriirka xulufaysiga ee Soomaaliya ay la yeelatay dalalkani. Cawad ayaa ku tilmaamay isbahaysigani mid ay ku degdegtay Soomaaliya, isagoo ku dooday inaysan xilligani jirin wax sabab ah oo Soomaaliya ku kalifaya inay isbahaysi la yeelato Masar iyo Eritrea. Waxaanu rabnaa inaan helno maamul dimuquraadi ah oo talada dadku uu leeyahay, oo dadka xaquuqdooda loo ilaaliyo iyo daris wanaagga, adduunkana aynu kula dhaqanno qaab dimuqraadiya. Masar iyo Eritrea waa dalal ay ka taliyaan hogaamiyaal kaligitalisa oo dadkooda cagaha ku dheggan, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.